Waxaana wanaagsan idilaantiin baa daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u xirtay tuutaha kuna laabtay furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ka qaatay dagaalka ka soconaya gobolkaasi. Xogta kulan culus oo uu shir guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu karbaashay taliyayaasha ciidamada qalabka sida, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo goobjoog u ahaa canaanta madaxweyne Xasan Sheekh ee madaxda hay-adaha ammaanka, xilli suurtagal ay tahay in la qaado tallaabooyin ciqaab ah. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay magacyada horjoogayaashii kooxda Shabaab ee gobolka Galgaduud oo lagu laayay duqeymo cirka ah oo la fuliyey ama laga fuliyey gobolkaas, iyo kooxda Shabaab oo xaalad adag wajahaysa kuna jirta rafashadeedii ugu dambeysay, iyo dowladda Turkiga oo war lama filaana ka soo saartay in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya isbeddel lagu sameeyey, xilkeediina laga qaaday wasiir madaxa nafuran oo saaxiib dhow ay ahaayeen. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanediin, aynu ku bilaabanno wararkeena. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dib u xirtay tuutaha, isaga oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho shalay dib ugu soo laabtay sababo la xiriira in uu doonayay in uu la kulmo dhexal sugaha dalka Imaaraadka Carabta oo soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu soo dhammaystay kulankii uula lahaa ninkaas, waxaana uu maanta mar kale dib ugu laabtay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta ka degay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu soo waramayo in uu ka dhigan doono saldhig uu ka hago howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan culus ka qaatay dagaalka gobolkaas ka soconaya, waxaana dadka ku dhow madaxweynaha ay sheegeen in uu qorshaystay in uusan ka laaban halkaas ilaa iyo laga soo afjarayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku soo dhoweeyey degmada Cadale ee gobolkaasi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo maalmihii dambe aada loo tabayey islamarkaana la sheegayay inuu ku go'doonsan yahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba bilaabay in uu kulamo kala duwan la qaato waxgaradka deegaanka iyo beesha uu ka dhashay ee Abgaal, isaga oo ku dhiirigelinaya kuna bogaadinaya in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa soo gaaraya ciidamo fara badan oo ka imaanaya gobolka Hiiraan kana soo jeeda beesha degta gobolkaas, waxaana ay sheegayeen in ay gurmad u yihiin beesha madaxweynaha uu ka soo jeedo ee degta gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay tigniko iyo macawisley aad u fara badan ayaa soo gaartay degmada Aadan Yabaal, waxaana ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan walaalahood, islamarkaasina ay ka dulqaadaan cadowga sida ay tilmaameen. Laakiinse dadkaasi ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo siyaasad ka dhex raadinaya marka loo fiiriyo sida xaaladda hadda ay tahay, iyo inay ka shaqaynayaan in beesha naftirkeeda aysan u jeesanin amaba aysan u diyaargaroobin dagaalka ay markaa kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, kooxahaas oo iyada garab laga doonayo. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saldhigto Cadale muddo badanna halkaas uu joogi karo ayaa waxa ay saacidi doontaa in gobolka Shabeellaha Dhexe isbeddel weyn laga dareemo, walow culaysyo dhinacyo kala duwanah ay jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa kusoo food leh arrimo kale oo ku saabsan xaaladaha siyaasadda ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Bisha Juun oo ay ka harsan tahay 2 bilood ayaa qorshe u ahaa in la qabto doorashooyinka tooska ah ee golayaasha deegaanka, waxaana moodaa in xaaladdu ay sii adkaanayso marba marka ka dambeysa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho waxa uu kulan culus la qaatay taliyayaasha ciidamada, sida taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha booliiska iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulanku waxa uu ahaa mid aad iyo aad u culus, islamarkaana looga hadlaya arrimo badan oo ku saabsan xaaladda ee ka taagan ee guud ahaan dalka, si gaara arrimaha amniga ee ku saabsan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu weeraray isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi kala hadlay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale guud ahaan saraakiisha ee sugaysa amniga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay si dhow ula socdaan xaaladaha amni ee ka jira dalka iyo in ay il gaara ku hayaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba sidoo kale howlgallada ay samayn karaan ee kooxaha argagixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kula dardaarmay saraakiisha iyo sidoo kale taliyayaasha hogaaminaya hay-adaha amniga ee dalka in ay ka shaqeeyaan oo ay ka hortagaan fal kasta oo liddi ku noqon kara ammaanka magaalada caasimadda ah.
Waxa uu aad iyo aad u karbaashay taliyayaasha ciidamada, isaga oo sheegay in ay tahay wax aanan la aqbali karin in bartamaha magaalada, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada, in isaga lagu beegsado. Taliyayaasha ciidamada oo meesha fadhiyay ayaa aad loo canaantay, waxaana canaantaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaaraha ayaa dhankiisa qaatay, waxaana uu markaa la saftay madaxweynaha, isaga oo sheegay in ay tahay waxyaabaha qaar wax aanan la aqbali karin oo ay tahay in saraakiisha amniga ay si aad iyo aad ah uga feejignaadaan waxyaabaha qaar. Waa hagaag. Wararka ee Al-Shabaab iyo dowladda ayaan ku guda jirnay. Dowladda Soomaaliya waxay maanta soo bandhigtay magacyada horjoogayaal aad u fara badan oo ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya soo saartay waxay ku sheegtay in ay dishay horjoogayaashii Ceelbuur, horjoogihii Ceelgaras, horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kadib duqeymo ka dhacay meel la sheegay in Al-Shabaab shir uu uga socday. Dowladdu waxay sheegtay in halkaasi lagu laayay dhammaanba xubnihii halkaasi joogay oo horjoogayaal u badnaa, iyada oo magacyada horjoogayaashaasina ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaa soo bandhigtay. Dowladdu waxay sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha dhinaca cirka ah oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay sidoo kale tilmaamtay in Al-Shabaab ay markaasi ku jiraan rafashadoodii ugu dambeysay. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga waxay ka hadashay xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo laga bedelay wasaaraddii gaashaandhigga kadib cadaadis ka yimid Maraykanka. Cabduqaadir Jaamac ayaa loo wareejiyey wasaaradda dekedaha, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya in taageeradii militari ee Maraykanka uu siinayay Soomaaliya ay hoos u dhacday. Haddaba, mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga ayaa hoos u dhigay saameynta xilka qaadista Cabduqaadir ay ku yeelan karto xiriirka Ankara iyo Muqdisho, isagoo ku adkaystay in xiriirkoodu ku salaysan yahay iskaashi hay-adeed oo aysan saameyn ku yeelan doonin isbeddelka shakhsiyaadka. Sidoo kale, ninkan oo ah khabiir ka tirsan ee machadka SETA ee dalka Turkiga ee Ankara ayaa sheegay in Turkigu uu sii wadi doono taageerada Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in muhiimaddu ay noqon doonto xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ee labada dal, iyada oo laga duulayo danaha labada dhinac. Waxa uu sheegay in ay ka weyn tahay xilka qaadis waxa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Guud ahaan wararkan intaas ay ku dhayin, intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoys?
Wasaaraddii gaashaandhigga kadib cadaadis ka yimid Maraykanka. Cabduqaadir Jaamac ayaa loo wareejiyey wasaaradda dekedaha, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya in taageeradii militari ee Maraykanka uu siinayay Soomaaliya ay hoos u dhacday. Haddaba, mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga ayaa hoos u dhigay saameynta xilka qaadista Cabduqaadir ay ku yeelan karto xiriirka Ankara iyo Muqdisho, isagoo ku adkaystay in xiriirkoodu ku salaysan yahay iskaashi hay-adeed oo aysan saameyn ku yeelan doonin isbeddelka shakhsiyaadka. Sidoo kale, ninkan oo ah khabiir ka tirsan ee machadka SETA ee dalka Turkiga ee Ankara ayaa sheegay in Turkigu uu sii wadi doono taageerada Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in muhiimaddu ay noqon doonto xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ee labada dal, iyada oo laga duulayo danaha labada dhinac. Waxa uu sheegay in ay ka weyn tahay xilka qaadis waxa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Guud ahaan wararkan intaas ay ku dhayin, intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoys?